Kaydsan iyo da'yarta leh hibada hal abuurku waxaa inta badan diiradda saaran inay curiyaan maansooyin ku qotoma wadaniyada ama daljacaylka. Madashani waxayd madal ka duwan madalaha hore ee naadiga akhriska qoraalka Timacadde Readers Club uu ku qaabili jiray da'yarta leh hibada hal abuurku, oo uu habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Gabiley ku qabtay tartan suugaaneed ballaadhan oo ay ku loolamayaan hal abuurka da'da yar ee leh hibada curinta suugaanta qeybaheeda kala duwan, tirinta maansooyin la xidhiidha wadaniyada amba daljacaylka si loogu dhiirigeliyo dhalinyarada, islamarkaasina tartan suugaaneedkani loogu magacdaray Qaran. Goobta tartankani ka qabsoomay ayaa ahayd hoolka dowladda hoose ee magaaladaasi. Naadiga akhriska qoraalka Timacadde Readers Club waxa uu inta badan u taagan yahay soo bandhigidda amba soo gudbinta hibooyinka curuneed ee ku gadaaman dhalinyarta reer Gabiley, kuwaasi oo leh madal ku suntan horumar iyo hanaanka dhiirigelinta dhalinyarta leh hiigsiga, kuwaasi oo ay soo bandhigaan hilaadinta fikirkooda iyo sidoo kale adkeynta, ilaalinta, xakamaynta, dhiirigelinta, kobcinta afka suugaanta iyo ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana madashani oo kulmisay haldoorka gobolka, aqoon-yahanka gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose gobolka Gabiley ayaa halkaasi ku kulmay. Waxaana ugu horeyn munaasabadani daafuray gudoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Timacadde Readers Club, Cabdikariim.
24-kii Disembar oo bishii 12aad 2009. Muddada intaa ka dambaysada naadigu waa shaqaynay, bulshaduna waa adeegayay, kolbay taalku dooniyo marxalku doonaa ku jiray. Shaqada naadigu qabtaa waad ogtihiin, ragibile maragbay ka yihin. Wuxuu qabtaa uu ka shaqeeya arrimaha bulshada. In badan baan halka ka sheegnay, gaar ahaan waa adeegidda, ilaalinta, xakamaynta iyo dhiirigelinta afka sugan Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland. Tartankan aan ugu bixinay tartan sugaaneedkan Qaran, magaca Qaran iskamanaan oran. Labuur nagu culus, ugu mug weyn, macallin ah, macruuf oo la yaqaan baa bixiya, Cabdiraxmaan Baasooya. Kaa maanta hortiina ee noo astaynay Qaran, waxaan ugu xadidnoon shardi uga dhignay hal abuurada da'da yara tartamaya eeriyada iyo meeshay ka hadlayaan inay ahaato wadaniyada. Wadaniyadu waa shay qaali ah, sidaynu dareensannahay. Haddii muwaadinimadiisu daciifto, wuxuu noqonayaa midaan wax badan qabsan karin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi curinta hibadooda kusoo bandhigay hal abuurka da'da yar leh.
Somaliland qaran waa qadiyad mug weyn oo beledkeenu qodax male gaar waxaan ka qaba uri.
Qofka qiimo dhigashada dib u dheeha taariikhaha, ma dabqaday jirkaygii, ma dubaaxshabaarkii soomaaligiigixin damiir noolabu hado.
Haluunayaay hormoodkii adduunkaynu nahay.
Muhmankaa waxaad leedahaa la hurin, dhulkaagaa haybad iyo hudiya nabad laga helaa.
Haddaan wadaniyad iyo webi socdaanahaye.
Dulcaduun bal fiiriya dadku siday ahaayeen, daydaygii xasuustida bari dalool wax lagu dhaco, dulmi aanan dhuhuday, dawanaan dhaguhu qaban, lagu dooxo maatida danyarta iyo maxastaba, dalka hooye aamina.
Dalshacaylidu igu jiraan ku daliilinaye, dabuubtayda maqlo aduu geli damiirkaaga.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, haldoorka gobolka, aqoon-yahanka gobolka.
Waxaan ku bogaadinayaa soo jeedintan aad soo saarteen jiil cusub oo Timacadde ku abtirsada ka gabiyeen wadaniyad waanada ma kala dhacdaan. Haddii mid uu tartan ku guulaysto, intiina kalena wadaniyadii waad haysaa. Haddii anigoo ku hadlaya afkii magaca maamulka ee gobolka ama dowladda hoose, waan idin dhiirigelinaynaa. Wax kastood nooga baahataana anigoo diyaar ayaan u nahay.
Waan hambalyo baan, waxaan hambalyo naadiga Timacadde, abwaanada soo diyaariyey imtixaanka lagu kala baxayo iyo halabuurka iyaguna kasoo qayb galay. Intaas maan waxaan odhan lahaa hambalyo.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga culayska iyo kartida iyo runtii adkaysiga u leh inay naadiga halkan soo gaarsiiyaan oo ay hogaamiyaan. Waxaa aada u layaab badan naadiga akhristayaasha Timacadde waa naadiga labaad ee maanta dhaqdhaqaaqiisa geyga Somalilandba laga dareemo.
Waa maanta ka markhaati kacaya caawa ardayda dhalinyarada halkaa fadhida ee suugaanta mucda iyo miisaan kale caawa halkan inooga soo jeedisay. Run ahaantii dareenkayga aniga aad bay u wada kiciyeen, waxaana markhaati buuxa caawa ka ahay inaanay dadkaasi kala dhicin. Abwaano xul ah weeyaan inta halkaa fadhida oo ku soo biiray suugaanyahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gabiley. Aad baan u soo dhaweynaya, ugu mahadnaqaya, waxaan leeyahay hambaliyo.
Halka waxaa ka soo qayb galay tartamayaal toddoba xubnood. Toddobada xubnood, afar xubnood ayaa Horta toddobadaba maansooyinkoodu way ugu weynaayeen, sida uu Abwaan Cabdiraxmaan sheegay, dhegiinana waad ku maqlaseen. Dhammaan bulshadu waa iska wada sugaanyahanoo dhegteedii ka miisaamaya.
Si kastaba ha ahaatee, madashan lagu soo bandhigayay suugaanta tartamayaasha lagu qiimeynayay kuwa ugu fadalka caddaa lagu guddoonsiiyey bilado iyo shahaado sharaf ku qotoma dhiirigelinta iyo sida ay ugu mudan tahay daljacaylku. Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.